بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay duruusteennii ku saabsanayd bishan barakaysan ee Ramadaan iyo axkaamteeda. Maanta insha Allahu tacaala darsigeenna ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa: hal wajaba calayka asawm? Soonku ma kugu waajibay? Soonku miyuu kugu waajibay? Ma ka mid tahay adigu dadka uu soonku ku waajibay mise kama mid tihid? Taas ayaynu sidii loo kala soocayay insha Allahu tacaala darsigeennu maanta uu noqon doonaa. Qofka uu soonku ku waajibayo waxaa looga baahan yahay tilmaamo dhowra in laga helo. Haddii aan intaa laga helin, soonku qofka mid ku waajibay ma aha. Tilmaanta koowaad ee culammadu ay sheegaan waa alislaam, islaamnimo. Waxaa ku baxaya qofkii aan muslimka ahayn oo kaafirkiiya. Markaynu idhaahno islaamnimo ayaa loo shardiyaa qofka islaam uu soomku ku waajibay, waxaa la fahmayaa gaalkii kumuu waajibin soonku. Haddaba gaalku waa laba: mid murtad baa la yidhaahdaayo muslim gaaloobay weey, midna kaafir asliya baa la yidhaahdaayo marka horeba weligiiba islaam muu soo marin, loomana xukumin. Ka murtadkaa bay leeyihiin culammadu ka halkan lagu saaraya maaha. Murtadka soonku wuu ku waajibaya, maxaa yeelay markuu muslim noqdo ahaaye islaamnimadiisa markii hore ee la xukumay, xuquuqdii islaamkaoo dhan baa lagu yeeshay. Riddada uu ridoobay ee diinta uu ka baxay waa dembi uu la yimid. Dembigaa uu la yimid waajibaadkii lagu yeeshay kaga dhici maayaan. Idan qofkii ridoobay waa laga doonayaa soonkii muddadii uu murtadka ahaa. Laakiin gaalkii asliga ahaa ee aan marnaba muslimnimo loo xukumin, ee gaal iska ahaan jiray kuna dhashay gaalnimo, kaasi waa ka halkan lagu saarayo, oo isaga soonku ku waajibi maayo wujuuba mutaalabatin fi dunya, waajibnimo keensata in adduunka lagaga dalbo oo la yidhaahdo soon, ama isagoo gaalaba soon la yidhaahdo, ama markuu soo islaamo, hadduu soo islaamo Ilaahay soo hadeeyo, lagu yidhaahdo soo qallee wixii ku dhaafay. Taasi ma dhacayso. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam alislaamu yajubu maa qablahu buu yidhi, islaamnimadu waxay dumisaa wixii ka horreysay. Markaa ninkii gaalka ahaa soonlaa waad ahayde soo qallee la odhan maayo, hadduu soomana ka asixi maayo. Oo waa ka Ilaahay yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Gaalada wixii ay camal qabteen waxaanu ka dhignay baa Ilaahay yidhi markaa huube ama maaragtay waxa weeyaan saxar oo kale, ama waxaa dabayshu ay qaado oo la firdhiyey oo dabaysha la raaciyay oo aan wax ka soo qaad lahayn ayaanu camalkooda ka dhignay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Markaa gaalkii asliga ahaa aakhiro waa lagu ciqaabayaa soon la-aantii iyo salaad la-aantii iyo zaka la-aantii bay culammadu yidhaahdeen, iyagoo ka daliishanaya qowlka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: maa salakakum fii saqar qaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin. Markii la weydiiyey gaaladii maxaa naarta idin dhex dhigay, maanaan salaadi jirin bay yidhahdeen oo sakana maanaan bixin jirin. Waxay taasi sheegaysaa bay yidhahdeen ahlulcilmigu in nimankani salaad la-aantii iyo sake la-aantii lagu ciqaabayo, soon la-aantiina waa la mid uun. Idan Yajibu asawmu cala alkaafiri alasliyi wujuuba mucaaqabatin bitarkihi fi alaakhira. Waajibnimo keensata in lagu ciqaabo aakhiro wuu ku waajibi, laakiin waajibnimo keensata in ifka lagu weydiiyo soonkii oo la yidhaahdo maad soomina soo qalee, sidaa uguma waajiba ninka gaalka. Sidaa daraaddeed markaynu nidhaahno wuu ku waajibay wujuuba mucaaqabatin bihi aw bitarkihi fi alaakhira, aakhira waa loo qabsanayaa gaalkii soonkii uu ka tegey markaynu nidhaahno, culammadu waxay ka sii dhaliyeen in arrinta noocaasi ay keensanayso inaan lagu taageeri karin oo aanay bannaanayn in laga saacido gaalkii inuu maalinnimadii Ramadaan wax iska cuno. Hadduu gaal kuu shaqeeyo ama uu jaarba kula yahay ama saaxiibtinimo iyo waxyaalo kale idinka dhaxeeyaan, marka maalinka Ramadaan lagu jiro inaad cunto u keentood adigu u qadinto culammadu way diidayaanoo ma ogola. Isagu hadduu cunaya ha ku qabsan baa la yidhi. Hadduu isagoo wax cunaya aada aragto kuma qabsanaysidoo dee waa gaal oo muslimba maaha oo adduunyada soon lagagama rabo, laakiin adigu ha ku taageerin baa la yidhi, waa macsiyo khamrigiiba isagu de wuu iska dhuuqayaayoo ku qabsan mayno hadduu gurigiisa ku cabayo, laakiin adigu inaad intood khamrigii soo qaado gurigiisa ugu keento dee lama ogola. Sidaasoo kale weeyaan bay yidhaahdeenoo siin maysid cuntadii adigu. Haddaba gaalkii maalan laga yaabo inuu dee wax kuu qabanaya ama uu shaqaalaha kuu ahaa, isagu wixii uusan samaysanaya iyo wixii uu cunaya ha iska cuncuna baa lagu leeyahay. Xaafadana cuntaha uga waxa weeyaan ha kaga talagelin, qadana ha kaga talagelin, quraacna ha kaga talagelin, hana u soo qaadin adigu. Waxaa halkaa ka dhalanaysa markaynu idhaahno islaam baa loo shardiyaa waajibnimada soonka, qofkii muslim ahaa soonku wuu ku waajibay, ama ha soomo ama yaanu soomin. Waxaa taa markaa laga sii farciyaa oo laga sii dhaliyaa, haddii aanu qofkii muslimka ahaa soomin ee soonku ku waajibay oo laga yaabo inuu muddo soonka ka tegi jiray, xaalkiisu muxuu noqonaya? Hadduu toobad keenayo, inuu dee toobad keenaa waajib ku ah, toobadkeenkiisu waa inuu soomo wax alla wixii lagu lahaa. In alla intii lagugu lahaa inaad soonto weeyaan. Intaad hubto waa qasaba, waa inaad soonto. Intaad ka shakisan tahay miyaa lagugu lahaa mise laguguma lahaynna, culamada qaarkood waxay yidhaahdaan kol haddaad ka shakisan tahay inaan lagugu lahayn bay u badan tahay, iska daa. Culamada qaarkood oo waajibiye inaad shakiga ka baxdo oo aad soonto ilaa aada hubsanaysa inaanay waxba kugu hadhinna way jiraan. Shardiga labaad ee laga rabo qofkii soomku uu ku waajibayey waa alcaql, garaad. Qofkii garaadka lahaa ayuu soomku ku waajibay. Haddaba caqliga ama garashadu cidda ay ka maqan tahay waa saddex qole baa layidhi. Qolada koowaad waa qofkii hurday. Dee intuu hurdo qofku garasho ma leh, waxba ma oga. Isaga halkan looma jeedo oo marka la leeyahay caqli baa loo shardiya iyo garaad baa la shardiyaa, hurdadii lama raba in la saaro. Qofkii hurday soonkiina wuu u asixi, waanu ku waajibi. Wuu ku waajibi waxaa loogala jeedaa haddiiba qofku si ay isaga dhacdo intuu habeen seexdo ama maalinimoba seexdo, laga yaabo inuu maalintii dambe o dhan hurdaba. Hadduu maanta maalan fiidkii dhaco ama casarka gaabanba uu seexdo, deetana caawo dhan uu hurdo, berrina uu hurdo, habeen dambe unuu tooso, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxay leeyihiin ahlulcilmigu soonku wuu ku waajibay. Ninkani hurday soonku wuu ku waajibay. Markaa maalintaa gebigeediiba uu wada hurday, maca habeennimadeedii uu hurday, dee soon uma jire, maalintaas soonkeedii wuu qallaynaya, maalintaas soonkeedii wuu qallaynaya. Haddii habeennimadii qeyb kamida uu soo jeeday oo soon uu niyeystay, deetana maalinnimadii oo dhan uu hurday, kaasi soonku wuu u jiraa. Maxaa yeelay niyadiina waa laga helay, habeennimadiina wuu sii niyeeyey. Maalinnimadana dee hurdadu soonka ma jebiso, sideeda hurdadu soonka uma jebiso. Haddii kale de markaynu seexanaba soonku wuu inaga jabi lahaa. Haddaba ka qallaha laga doonayaa waa ka habeenkii oo dhan hurday een waxba ka soo jeedin uu niyeeyo soonkii, maalintii oo dhanna hurday.
Kaasi dee qalaa laga doonaya. Xataa bal haddii uu habeenkii o dhan hurdo, intuu casarkii gaabnaa seexdo, uu salaada subaxeed maaratay maalinta dambe uu salaadeedii subax tooso, kaa laftiisa waa lagu leeyahay bay leeyihiin culamadii tabyituniyaha shardiyayay. Maxaa yeelay habeennimadii inuu sii niyeeyaa laga doonayey, habeenkii oo dhanna wuu hurdeeyey, waxba muu niyoonin. Arrinka labaadee tagsiiya garaadku ama garashadu waa iqmaaga, suuxdinta iyo inuu qofku koomo galo oo dareenkuba uu ka tago. Taasi iyadana ahlulcilmigu guud ahaan ilaa maa nadar waxay isku raacsan yihiin horta qofka in soon lagu leeyahay. Qofkan koomada ku jira ama suuxsan in soon lagu leeyahay culammadu way isla ogol yihiin. Midho maaragtay farakutirisa iyaa laga sheegaa inay yidhaahdeen qofkii waa laabuu la mid yahay oo waxba lagu yeelan maayo. Haddaba waxay culammada markaa qaybo badan oo kamidii rajaxaan haddii maalinnimadii wax ka mid ah uu soo miiraabo oo caqligiisii soo noqdo, habeennimadiina uu miyir lahaa, uu miyir qabay oo uu niyeeyey soonka, soonkiisu wuu jiraya, wuu asaxaya. Inuu maalinnimadii qayb kamida suuxsanaa soonku kaga jabi maayo. Inuu qayb kamida suuxsanaa soonku kaga jabi maayo. Habeennimadii hadduu waxa wey miyir qabay oo uu niyeeyey soonkii, maalinimadiina wax uun ka mid ah, ama xagga hore ha noqoto ama xagga dambe, ama ha yaraato ama ha badnaato, wax uun kamida uu soo miyirsaday, soonkiisaasi wuu asaxaya. Haddii laakiin labadaa shardi mid la waayo, habeenkii niyadiisii haddii la waayo, ama de waxa wey miyir qabkiisii habeen, ama sidoo kale la waayo maalinnimadii wax uun kamida inuu miyir qabay, isagana soon uma jiraye, qalle ayaa laga doonaya. Nooca saddexaad waa qofkii isaga dareenku aanu ka tegin. Labadaa qole horeba dee dareenkii baa ka tegey. Qofkan hurdaana waxba ma dareensana, waxba ma oga. Kan kale ee suuxayna waa saas oo kale. Ka saddexaad waa qof garaadkoo keliyuuna ka tegay laakiin dareenkiisii joogo, waa qofkii waallaa. Qofka dareenkiisii joogo dee wax arkaya, wax maqlaya, hadlaya, laakiin haddana maskaxdiisii aanay joogin, kaas culammadu waa kay markaa majnuun ku sheegaan ama qof waalan oo uu soo gelayo qofkii aynu odhanaynay jin baa galay. Qofkii jinku ku jiray halkanuu soo gelaya, dee inta jinku ku jiro qofkan garaadkiisii ma joogo. Haddaba kuwaasi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo Imaam Axmed iyo sida ay qabaan waxa weeye sidii xadiidku uu sheegay, rufica alqalamu can halaathati can ilmajnuuni xataa yufiiq. Waa inaan soon lagu lahayn, soon waa inaan lagu lahayn. Haddii isagoo sooman waalidu ay ku soo daridana soonkii wuu jabaya oo soon uma jiro. Maalintii uu wax kamida waalaana soonkeeda laguma laha, oo qofkaasi qof markaa waxa weeyaan soonka maalintaasi uu ku waajibay ma noqonayo, haddana soomi maayo, dibna ka qallayn maayo, xataa qallo lagu yeelan maayo. Marfuucun canhu lqalam, qof qalinkaba laga kor qaaday weeyaan. Culamada qaarkood oo yidhi qallaa lagu yeelanayaa way jiraan, laakiin Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, waana daahirka xadiidku siduu keensanaye, waxay ku tegeen in aan qofkaasi wax qalla a lagu lahayn. Waxaa soo gelaya qofkii de intuu duqoobay weynaaday caqligu ka tegay, asaasaqay, isaga laftiisana xukunkiisu muxuu noqonayaa? Fidye ma laga bixinaya? Waxba laga bixin maayo, fidyana laga bixin maayo, soonna laga dooni maayo. Waxa la yaalla wax lagu leeyahay ma jiro. Shardiga saddexaad ee soonku la'aantii aanu waajibayni waa albuluuq, qaangaadh, inuu qofku qaangaadh yahay oo waxyaalihii lagu qaangaari jiray mid kamida uu ku qaangaadhay. Haddaanu qofku qaangaadh ahayn soon kuma waajibin. Laakiin hadduu ilmuhu garasho leeyahay oo uu 7 jir iyo wax ka badan gaadhay, waalidkiisaa xil saaran yahay. Oo xilka saarani waa maxay? Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Carruurta 7 jir salaada ku fara, 10 jirna ku uleeya hadday salaada diidaan. Aimada Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo culamo kaloo badaniba waxay ku tegeen soonkuna inuu salaadii un la mid yahay, oo la eegaya hadduu shardiga soo socdo karitaanka ah haddii laga helo oo qof karaya qofkani uu yahay 7 jir, waalidkii inay waajib ku tahay ilmihii inuu ku soomiyo hadduu karayo. Hadduu ilmahani iska xajinayo soonka, 7 jir markuu gaadho waxaa waajib ku noqonaysa waalidkii inuu soomiyo ilmihii.
10 jir markuu gaadhana inuu kuba uleeyo hadduu arkay isagiioo bilaa soona. Marka isaga xilma saara oo xataa hadhow toole maalmihii uu iska afuray ama uu qarsaday soo qaleel la odhan maayo, laakiin xilku wuxuu saaran yahay waalidkiisuu saaran yahay, oo waa wujuub waxa awliyaa umuurkii, dadkii mas-uulka ka ahaa saaran weeyaan. Shardiga afraad ee u dambeeya waa alitaaqa sharcan wa xisan, inuu qofku karayo soonkii abuur ahaan iyo amar ahaanba. Abuur ahaan Ilaahay jirhkiisii dee waa inuu u dhammaystiray oo qof abuur ahaan u karayo oon xanuun haynin, waxa weeye dhibaato kalena aanay haysanin oo u diidaysa soonkii waa inaanay jirin. Sidoo kale amarkii Ilaahay subxaana wa tacala qofku ku tacalluqay waa inuu yahayo amar ahaanna waa inuu u karayo. Culamadu waxay ugala jeedaan, yacni waxa weeye waa inaanay gabadhii dhiiggii lahayn, dhiiggii caadada iyo kii dhalmada labadii midna inaanay lahayn. Awooddii abuur ahaaneed way leedaho, way soomi kartaa, laakiin amar ahaan baanay u awoodin oo sharcigii baan amraynin inay hadda soonto, ele hadda maba soomi kartid bo amar sharci ayaa u diidaya inay soonto. Idan walaalayaal, afartaa shardi qofkii marka laga helo ayuu soonku waajibaya. Qofkii soonka kari waaye, abuur ahaan u kari waayey, iyadoo shuruudda hore o dhan laga helay, wuxuu noqonayaa qof ama xanuunsanaya ama qof duqoobay oo de waxa weeye da ahaan u kari waayey. Hadduu yahay qof da ahaan u kari waayey, waxaa ku waajibaya ee aimada qaarkood leeyihiin fidyaa ku waajibaysa, inuu raashin bixiyo. Hadduu xanuun ahaan u kari waayo, xanuun uu jirana, waxa ay noqonaysaa iyadana xanuunkiisii baynu kala qaadayo, xanuun laga inuu laga ka bogsado la filayo iyo xanuun aan la rajaynaynin inuu noqdo inuu ka bogsado. Haddii aanu rajo lahayn, qofkii gaboobay unbuu la mid yahay, uu la xukuyo, fidyadiibuu bixin. Haddii la rajaynayo inuu ka bogsadana, waxaa ku waajibaya qallo unbaa lagu yeelanayaa, lagu yeelan maayo fidye, lagu yeelan maayo. Intaas ayay shuruuddii noqonaysa. Haddaba hal su-aal baynu kusoo khatimaynaa oo ah: haddii qofkan shuruudda aan laga helin bilowgii maalinimada, laakiin maalinnimadii soonka bartankeedii laga helay, nin gaalaaba imika soo islaamay ama qof baaba carruur ahaabaaba qaan gaadhay maalinnimadii, waabu seexday, markaasuu deetana uu biyo isku arkay inuu qaan gaadhay buu sidaa isku ogaaday, ama da'diibaa u buuxsantay, ama gabadhii dhiigga lahayd ayaa dhiiggii ka go'ay, ama qofkii waa laaya xanuunsanayay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafeeyoo bogsaday maalinimada dhexdeedii, xukunkiisu muxuu noqonaya? Xukunkiisu wuxuu noqonayaa sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu leeyahay, waa inaan waxba ku waajibaynin. Gabadhii dhiiggu ka go'ay dee marka horeba qallaha maalinta waa lagu lahaa, waa laysla wada ogol yahay, laakiin maalinta inta ka dhiman inay afxidhnaato waa loo sunneeyaaye, waajib ku noqon mayso. Kan yaraanta isku ogaay ee iska quraacday, duhurkii seexday ee markaa biyaha isku arkay ee qaangaadh inuu yahay is ogaadayna, isagana maalintaa inta ka harhsan inuu afxidhnaado waa loo sunneeyaaye, ku waajibi mayso. Kii waalla hadduu soo bogsadana waa saas oo kale oo isagana waa loo sunneeyaa inuu afxidhnaado. Kii markaa gaalka ahaa hadduu soo islaamana, isaguna inuu maalinta inta ka hadhay iska cuno way u bannaan tahay, inuu laakiin afxidhnaado ayaa u wanaagsan, maxaa yeelay culamada qaarkood baa waajibinaya. Intaasaa maanta darsigeenu insha Allahu tacaala uu ku egyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna tuso, hana inagu sugo, sharkana Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna hareer mariyo. Soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeennaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha aqbalo. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada sharar aad la geli layd waddan kale aad oo tegay kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh.
Gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno, hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha, iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.